Culimmadii bay iska laynayaan. Ha, culimmadii bay iska laynayaan. Kan reer Xaaji Salaamo waa qararac, kan Ayaanla waa qararac, kan Bambaasho waa qararac, kan Sacad waa qararac. Abgaalna xabad ma doorsho. Waa kuwii buushashka iska gubay, hal xabbay doorshaan malaha. Anigu generaalaan u hadlayaa, Hawiyaan waxba isdhaamin. Ha, Hawiye xabad isma dhaamo. Haddaa is leedahay Hawiye qoladaana roon, wax ay isdhaamaan ma laha. Qolo aqli badan ma jirto. Dadku haddaynay kala aqli roonayna waa ba ummadu hadday kala rooneen waa hogtaa. Meel hogaha u dambaysa, hog hog iyo haadaan baa u dambaysa. Ummadu hadday kala roonayn, hog iyo haadaan baa u dambaysa. Aqligii Hawiye waa la xaday, meesha lagu xaday aan ka doonano. Haddii nala sixrana, sixirka aan iska daweyno. Haddii nala sixray oo sixirna haysto oo ummad la sixray aan nahayne, sixirka meesha uu ku duugan yahay noo sheeg, aan aadne, aan iska soo fagni. Haddii ay sidaan waxa weeye ay waxa weeye bahalkii kala tahane, adeerayaal, waxaan wax dhaama aan la nimaadno. Ummaddii waa nala yaabanta. Daaroodku anigoo naga faa'iidaysanaya, Isaaq anigoo nagala faa'iidaysanaya. Ha, Isaaqu markuu cayilo oo mushaaraad badan naga qaato, Shabaaba u galayaa, asoo noo gabyaa, fahmi mayno. Hooyaala hooyaalayey hooyaalayey hooye, Hawiye markii la dhammeeyo ayaan dheefelayaa. Hawiye markii la dhameeyo ayaan dheefelaya kule. Hawiye markii la dhameeyo ayaan dheefelaya, la fahmi maaya. Imbow imbow imbay imbow mugo soo dhawowhe, Soomaaliya naaye mugahe. Anigu waxa way buni cambuulan ku dubaynaaye. Waa iska sacbayaan, waa iska sacbayaan. Ilaahay amarkiis meelay war waxaan imbow imbowdan lama yaqaane. Gabayada fahan ha sheegin, ku fahmi maayaan. Waa iska imaahe, mid kala imaahaayo. Allahu akbar, Sheekh Aadan Sunniyaa la yidhahdaa. Allahu akbar oo kule Allah, xaniyaha intaasay leegyihiin, Shabaab u galaya. Waxaa imaanaya Boqor Buur Madow baa imaanaya. Wuxuu ku leeyahay dalka laba dowladood baa ka jirta. Xagoo kale waa Muqdisho ku leeyahay dalka laba dowladood baa ka jirta. Dowladna waa Shabaab oo Dir baa hogaamisa, dowladna waa Hawiyo, Hawiya hogaamiya. Fiiri hadda wuxuu ku leeyahay, bal fiiri. Haye, Ilaahay baa idinku dhaashay. Marka ummadaani ummad waxa weeye hoogta weeye. Ummaddan war ilma adeerayaal, ummadda kaloo nagu khataara, Ilaahay intaa ka yaabtaan, waa tacbaanne. War ummad Soomaaliyeed baana, war dad Soomaaliyeed baana, dilka naga daaya oo waxa weeye siyaasaddan waa helaysaane, naga dhaafa waxaan aad waxa weye nagu wadaan, naga dhaafa. Intaasaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya. Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle intaasuba waa noo midoobeen maanta. Meelan aadna maleh. Dirtii kuma jecla. Dirtii kuma jecla. Waxa cadow loo yahay waa Hawiye. Hawiyihii isma is jecel yahay? Maya, isma jecla. Alla ilahay, isma jecla. Hawiyaha kale lugta goynaya, midka shaaftada kacaya, midka kala footada dheelaya, midka magaranaysa iskala tuuraya, midka iskala bixinaya, midka Shabaab isu dhiibaya, midka Shabaabka soo guraya, midka baabuurta dabada kasoo gelinaya, kan qarax, wuxuba waa Hawiye. Kan waxa weeye Shabaabka keenaya waa Hawiye, kan baabuurta kusoo qaada waa Hawiye, kan gurigiisa qarxinaya waa Hawiye, midka waxa weye lasoo adeegsanaya waa Hawiye, midka lacagta lagu siinayo waa Hawiye, kan isku diraya qabiilada waa Hawiye. Haye, maxay is doorshaan marka? Waa dameer iyo labadiisa dhagood, dameer iyo labadiisa dhagood wey. Caqli ma laha. Markaasaa rabtaan inaad ummad la kaftantaan, dhulkooda dhisatay, isnidaamisay, dekad dhisanaysa, adduunya shaxshax, baabuur gabdhahooda ee baabuur ku socdaan. Hadda boowe boowe, bale ma jidho, bale ma jidho, bale ma jidho. Hadday jidhana ma buura. Haddeer waxaan u kaxaynahayaa Garoowe, Gaalkacyo wadadeedii waa la dhisay. Xarfaa u socdaa, Xarfo waa kaas baabuurkeeda wadata, waa islaan Majaartaan. Halkan kalaad aadaysaa, waariyey dee, waar dee Barbaraan kasoo qadaynayaa, waarye waar Gabiley baan gaarayaa, waarye Hargeyse, halka geela, halka geela me, xerada geela, xerada geela ma eede, xerada geela u socdaa ay ku leedahay. Haye, nabad dekado, haye, dekada Berbera u socdaa. Warye waarye, aade wax khashaafay baad indhahay faraha kaa gelinay. Gabadha weyne qandul uray bay wadataa oo 9 sano ay ku hugneyd. Ilaan Shabaaba ag jooga, iskama siibi kartay, xarakooma kartee baabuur. Oo Islaamku ma ogola in baabuur la waday leeyahay. Islaamku ma ogola, ma ogola Islaamku naag baabuur wadaysa. Abuse ku jiraan gabdhihi haween, baabuur ma wadi karaan. Wallaahi inaysan baabuur wadi karin, bilaahi tallaahi.
Wallaahi oo bilaahi talaa baabuur ma islaamku ma la ogola lele, islaamka ma ogola in gabar Hawiye, maxaa la dhahay, inay wado. Islaamku ma intee islaamka islaam miyaa jira? Islaamnimada carabaa laga keenay, diintu waxay kasoo balatay cara carbeed, ayagaana sarwaal la wato oo timaha daysta. Hay, ayagii diinta noo keenay oo halkaa islaamnimada noogu timid oo waxa weeye halkaa noogu timid waxoogii banaysta oo waxay rabaan suubiyaan. Hay, Hawiye marka dhibaatadaas haysa, hog iyo ba'ba iyo halaag iyo looma kala harin, cid u kala haragta ma laha. Digir iyo Mirifle ariirow minka kadaase, Hawiye dilaase, Hawiye dilaase ku leeyahay. Marka uu leeyahana waa shidaya, waa shidaya, sida qur-aanka loo shido u shidaya. Hawiye dilaase aadaa wasaase uu ku leeyahay, lafta gareen fadaase uu ku leeyahay. Markaas lafta gareen fadaasena waa kugu xijinaya. Bawa bele wuxuu ku leeyahay bele ka tahay in dowlad Hawiye ee shaqayso. Xagee ku shaqayn kardhaa? Waa malayn kardhaa dee, waxa soo socda waa malayn kardhaa, waa malayn kartaa markii lagu leeyahay Hawiyaan qorta isu gelinaynaa wey. Haye, haye, midka kale wallay bile bay ka tahay buu ku leeyahay, halkaa la soo istaaga, wallay bile bay ka tahay, wallay bile. Haye, Hawiye xaggee marka u nool? Meel u nool ma jirto. Eelaay meeshan soo fafadhida fadaasay ku haysaa iyo arirow minka riixaasay ku haysaa, ma jidha iyo waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. Meeshaan kuusoo heesayaan kuwii Majarteenkii, haddii Alla ku idmayo kuwii Isaaqa wuxuu ku leeyahay waariye wo waari waari aar marqaanka aar qaadkii ma imaaday, waariye aar Maxamuud Xaashi baa lasoo hadlay, waariye Muuse Bixiyo, waariye waar ciidanka fasaxo, balaaya ku jiraan, way kugu ruwaayadaynayaan. Haye, Hawiye marka asagii marka waa loo imaanayaa, meeshaana iska fafadhiyaa. Muxuu ku leeyahay? Yaa unuka he unuka haddaan Hawiyana ummadda Soomaali, Soomaaligaas waa waxa nala ku dilaba, Soomaaligaasba waa waxa nala ku dhameeyey oo dadkeena faceena naga reebay, waa Soomaalinimadaas. Ma gartaan? Caasimadda iska rara, dhibkaa waa idinku reeray, meelahaas iska geeya caasimadda, xaa idinka galay welo. Wallaahi oo bilaa Hawiye hadduu caasimadda iska wareejiyo, nabad iyo guul iyo balaarow gaari laha. Hadduu caasimadda iska wareejiyo, halkaa iska geeyo, meel un iskaga raro, eelaydan ma u rarno caasimadda hadhow ayaga xataa haddaan nabad noqono waa kasoo ceshan karnaa. Eelaydan ma iska geyno, eelaydan Baydhabo ma caasimadda geyno, caasimadda ma Baydhabo si ku meel gaara maan dhahno, si ku meel gaara caasimadda waxaa looga dhigayaa Baydhabo maa la dhaho. Ha, ma jirto. Maalin kasta balaayaa soo gelaysa, lama kala lahan. Maxaa kuusii dheer? Lama kala lahan baa lagu leeyahay, lama kala lahan. Caasimaddu waa caasimad Soomaaliyeed, lama kala lahan. Garow waa la geynayaa, lama kala lahanan lah. Hay, Garow in la geeyo wey. Bal aan fiirin 2 sano horta Garow in la geeyo, in la kala leeyahay in kale markaasaad kala ogaanaysa. Caasimadaha in la kala leeyahay iyo in kale markaasaad waxa weye kala ogaanaysaane. Bal horta Garow maan ku baroobayno, oon Baydhabo ku baroobayno, oo meelahan kale ku baroobayno, maan ku baroobayno, war aan baroobayno. Ma jirto. Caqliga waa laga haystaa Hawiye. Maanta waxaa dalka hogaamiye waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Hawiye Abgaal ah halkaas ah. Waxa kasoo horjeedo mucaarad ku ah Abgaal waaye. Waxa isdilayo ku xumeyn Xasan Sheekh waaye, dhiigoodiyo ku xumeynaya nin. Hadda bal fiiri siyaasad xataa oo kale iyo in maaragtay inta laga soo baxo iyo waxaas xataa waa iska yaryaro mugti. Dhiig ayaga isdilaya waxay ku xumeynayaan nin bay ku nin madaxweyne oo raaxaysan kara oo wuxuu raba suubi kara ayay ku xumeynayaan. Fiiri hadda Xasan Sheekh bay ku xumeynayaan. Hadda waa nin laandheere ah, adduunka meeshuu rabo ka tegi karaa, diyaaradahu rabo kiraysan karaa, diyaaradahu hadduu rabo gadan karaa, midaan xabadda karin buu diyaaradan xabadda karin uu karan oo gadan karaa hadduu rabo. Haye, aqligii waxaas lagu fahmi lahay iyo dadnimadii lagu fahmi lahay Hawiye waa ka maqan tahay. Hawiye marka maxay rabaan? Gabdhahooda inuu maaragtay eelaayadu iska guursato, ayagoo shaati diimeed wato oo shaati Shabaab wato, in gabdhahooda ay iska guursadaan. Kow Jareer weyne hee makasaase asoo ku dhahayo inuu gabdhihiina guursado, xarashayna idiin hayaan. Sheego waana hadda ka dilo weysiin. Hawiye oo dhan ay xarash u hayaan. Cid ay cafinayaan ma lahan. Hadday Shabaab maanta ku biiraan ay ko isla socdani ahey oo la yidhahdo diinta u dagaalama, Diinta yeela, diinta waxay haddii la dhaho yaa ayko saas lay kusoo golaya. Ilaahay baan ku dhaartay. Anigu marka midaan idiin sheegaa waxay tahay, Hawiye waa hamaansaday, waa ku daayay. Qofkaas waa hamaansaday, haddaa maqli jirto, waa dhintay. Qofkaas tabar ma haayo, qofkaas garasho ma haayo, qofkaas dadnimo ma haayo, qofkaas maskax ma haayo, qofkaas maamul ma haayo, qofkaas wuxuu haayo male. Nabaday waay. Odagaa iga deji, waa dhinta, Allah u naxariista.